Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Dhulka Afrika ayuu DNA ahaan uga abtirsanayaa markay joogto sheekada dhalashadiisa. Qaaradda duqdana waxay lahayd bilowgiisii xaqiiqiga ahaa. Waxa uu soo muuqday isagoo xusuus wanaagsan kaga tegay dhammaan fanaanadihii uu soo maray, weliba uu la yimid dhaxal weyn oo nafuhuridda midab kasta uu difaacayo. Isagu waa Cody Gakpo, wiilka dhowaangalka ee kooxda kubadda cagta Liverpool iyo midka loogu koolkoolinta badan yahay qalcadda Anfield. Muuqaalkan maanta waxaanu kaga hadli doonaa nolosha gaarka ee wiilka dhowaangalka Reds, noloshiisa yaraantiisii iyo barbaaristiisii, sababtii uu isaga diiday inuu u ciyaaro wadamada Afrika, cidda uu kaga daydo dunida kubadda cagta iyo kii uu koobiyeyn jiray, rikoradii uu ka soo gaaray koobka dunida iyo qisada afduubkii Liverpool ee ku samaysay Manchester United. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Wiilka garabka waxa uu dhashay 7dii bishii May sanadkii 1999-kii. Magaciisa oo buuxa waa Cody Mathias Gakpo. Waxa uu ku dhashay 7dii bishii May sanadkii 1999-kii magaalada Eindhoven ee dalkaasi Netherland. Aabihii waa Jani Gakpo, hooyadiina waa Anki Gakpo. Waxauna sabsadaa aabe ka soo jeeda laba wadan oo Afrikaan ah, waana Togo iyo Ghana, waana aabba madow ah, halka hooyadii ay tahay caddaan, waxaana lagu magacaabaa Anke. Wiilka reer Liverpool waxauu leeyahay laba walaal oo lagu kala magacaabo Dug iyo Sydney, kuwaasoo iyaguna ciyaara kubadda cagta. Muhiibadiisa waa laga garan karay wiilkan tan iyo yaraantiisa. Hadiyadihii kubadda cagta ee hooyadii aabihii ay u keeni jireen way kaga socnaayeen kuwa kale. Yaraantiisa wuxuu cishqi u hayn jiray naadiga PSV, marna kama istaagi jirin daawashada kulamadeeda. Qolkiisa dhinac kasta waxaa kaga xadhanaa astaanta naadiga, iyadoo ay u ahayd qisadii quruxda badnayd ee yaraantiisa ilaa iyo maantadan. Cody waxa uu DNA-ga kubadda cagta ka xaday aabihii. Wiilkan aabihii waxa uu ciyaari jiray xulka qaranka waddanka Togo, laakiin wiilkiisa ma awoodin daawashada aabihii oo u ciyaaraya xulkaasi, sababa in waqti hore uu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa lagu biiriyey akademiyadda PSV, isagoo isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda ilaa uu ka soo gaaro safka koowaad. Caalami ahaan wuxuu u ciyaaray heerarka hoose xulka qaranka Netherland ilaa ay fursadu siisay inuu soo gaaro safka koowaad tan iyo sanadkii 2021-ka. Wiilkan waxa uu xaq u lahaa inuu ciyaaro saddex wadan sifa ahaan aabihii oo haysta jinsiyadaha Gaana, Holland iyo Togo oo asalkiisa wiilkan uu ka soo jeedo, laakiin waxa uu qaatay jinsiyadda hooyadii Holland iyo matalidda xulka qaranka waddanka Oranjaha ee Netherland. Wiilkan waxa uu kaga daydaa kubadda cagta haliyigii hore ee Gunners iyo xulka qaranka waddanka Faransiiska Thierry Henry. Waxauu cishqi u hayay asluubtiisa ciyaareed, xirfadiisa gambisyada indhadaraandarka lahaa iyo qaabka dhammaystirka goolashiisa. Waxa uu ka leeyahay: "Anigu waxaan ahay garab dheer. Markaaad soo raadisid xidigaha dhaadheer, in badan ma soo helaysid. Dhowr bilood ka hor waxaan bilaabay daawashada Thierry Henry. Isagu waxa uu ahaa in ka badan weeraryahan, waa uu dheeraa, waxa uu jeclaa garab inuu ka ciyaaro aniga oo kale. Sidaasi daraaddeed waan daawadaa muuqaaladiisa. Waxaan doonayaa waxuun inaan ka barto sidii kubadda cagta uga soo qaadi jiray bidixda, islamarkaana midigta u geyn jiray, weliba ku dhalin jiray. Ma garan karayo waxa uu samayn jiray, laakiin waxaan doonayaa inaan koobiyeeyo." Garabka Holandeeska waxauu ka mid ahaa xidigihii xulka qaranka Oranjaha ku matalay koobkii dunida ee Qatar, weliba kuwii wacdarada ka sameeyey moondiyaalkii Bariga Dhexe. Waxa uu ka dhaliyey saddex gool oo ka mid a shan kulan oo isagu ku ciyaaray garoomada Qatar. Waxay ka yeeleen inuu noqdo laacibkii ugu horreeyey ee tartanka saddexdiisa kulan ee ugu horreeya guruubyada dhammaan wada dhaliya, ka hor inta uusan ka daba iman Lionel Messi uusan dhaafin. Laacibka mar walba ma hilmaami doono tartankan. Wuxuu ku galay taariikhda, isagoo sidoo kale noqday Holandeyskii ugu horreeyey ee saddexdiisa kulan ee ugu horreeya koobka dunida ka dhaliya goolal, halka uu noqday ninkii labaad ee goolka furitaanka saddex kulan oo wareegga guruubyada ka dhaliya, weliba hal tartan oo moondiyaalka dunida tan iyo 1986-dii. Ninka Qatar u tagay burburinta rikoorada waxau ahaa koobkiisii ugu horreeyey. Su-aashu waxay tahay, muxuu samayn doonaa kiise labaad, saddexaad, xitaa kan afaraad? Ka hor inta uusan dooran matalidda xulka qaranka waddanka Holland sanadkii 2021-kii, xiriirka kubadda cagta waddankaasi Togo ayaa ku fakaray laacibkan siday u marsiin lahaayeen waddada aabihii si uu matalo xulka qaaradda Afrika dhaca ee Togo, laakiin waa uu ka hor yimid dalabkaasi. Mar kale ay dalab labaad hordhigeen bartamihii sanadkaasi, waana waxaa keenay inuu siiyo jawaab aan ka duwanayn tii hore si uu ugu biro xulka qaranka waddankaasi Holland.
Wuxuu leeyahay naaneys caanbaxday oo ah Intervenor. Naaneys ahaan taageerayaashu waxay ugu magacdareen oo ninkan ugu yeereen markii ay ka anfariireen xirfadihiisa gambiska iyo weliba qaabka quruxda badan uu u ciyaarayo, si loo siiyo naaneystan macno ahaan kii saaxirka ahaa ama Magico. Sidoo kale waxauu leeyahay naaneys kale oo ah Gakpo, ka dhigan ciyaarta Gakpo Play. Waxa uu haystaa diinta Masiixiyadda, waana Katholikiya. Joogdheerahan dheer ee sida weyn ay ugu tartamayeen gabdhaha reer Holland, waxa uu jacaylkeedu ku dhacay qalanjada saaxiibta ay ahaayeen reer Holland ee Noa van der Bay. Cishqigoodu wuxuu soo bilowday sannado ka hor, laakiin markii uu soo shaacbaxay waxay ahayd sanadkii 2020-kii. Waxaa ka dhexeeya xiriir xoogan, iyagoo qorsheynaya haatan inay isu soo wada raacaan boqortooyada Britain kadib markii naadiga Merseyside-ka ninkan uu ka mid noqday. Cody Gakpo ayaa kashifay sababtii isaguna uu isaga diiday Manchester United iyo weliba qaabkii u afduubatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Saxiixa dhaymanka ee Liverpool ku cusub ee Cody waxa uu qirtay in Virgil van Dijk doorweyn uu ka ciyaaray, islamarkaana uu ahaa muhandiskii dhabarka ka togtay Manchester United. Weeryahanka reer Holland ayaa la xiriirinaya shayaatiinulxumur bilihii lasoo dhaafay, laakiin dhowr saacadood gudahood ayay ku kala tuurtay heshiiska naadiga kubadda cagta Liverpool. Xitaa tababar Erik ten Hag ayaa isagu hore uga hadlay, waxaana uu rajeeyay wiilkan safkooda inay keenaan. Waxa uu ka leeyahay Cody: "Waxaan Van Dijk kula hadlay khadka teleefonka maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu ii sheegay in Liverpool ay tahay kooxda ugu fiican ee horumar uu la samayn karo, kuna noqon karo xidig cajiiba." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana qaybihii kale ee falanqeynta, waxaa jiray naadiyo dhowra oo iyagu markaasi wadahadal ay la furtay kooxda Bavaria, islamarkaana waxay ka doonayeen bedelka Manuel Neuer, golhayahaas oo isagu dhaawacmay, islamarkaana aan la heli doonin ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan Xasan Saalax Xamidij hadda isku dayayo inuu soo celiyo Nobel, golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta Bavaria, taasoo markaasi la ogaa in shaqo qurux badan isagu qabtay waqtigii isagu maqnaa Manuel Neuer. Laakiin shabakada L'Equipe ee wadanka Faransiiska saaka waxay qortay ninkan diyaar inuusan u ahayn inuu aado kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xitaa Monaco, maadaama acdar uu la sameynaya. Wuxuu yidhi: "Ani hore baan kalsooni idiin siiyey, waa diideen, aakhirkiina waxaad iga dooratay Manuel Neuer. Sidaas daraaddeed diyaar uma ihi anigu mar kale challenge inaan galo, isla markaana waa diidayaa, mana doonayo safka kooxda Bavaria waqti xaadirka inuu ku noqdo ilaa iyo heshiiska inuu dhammaysto mooyaane." Dabcan marka la eego maanta waxaa dib u bilaaban doona horyaalka lagu jecel yahay wadankaasi Spain. Dabcan Premier League malito, Premier League oo isaga ugu fiican, laakiin xiisaha gaarka ee udhexeeya Real Madrid iyo Barcelona waxay siinayaan dadku in si weyn ay ula socdaan. Dabcan ciyaartaasi ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona iyo markaa Barcelona labaduba iyo Atletico ayaa ku dagaalamaya. Barcelona baa farqiga markaa laba dhibic ee hadda hogaanka ku haysa, laakiin laba dhibic oo January la marayo, yacni wax badan baa markaasi dhici karay oo laga yaabe dhibco ka badan inay ku qaadaan, laga yaabe Real inay qaado, laga yaabe yani isbedel inuu dhaco, ma garan kartid. Markaasi horyaalku waa furan yahay, laakiin in hogaanka ay dhowr bilood hayeen waxay ahayd wax u wanaagsan oo positive oo kooxda kubadda cagta Barcelona anfacayay. Laakiin markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa leeyahay Real isku daygeedu ma aha mid sahlan marka la eego. Waxay doonayaan inay ka faa'iideystaan fursadda Benzema. Yacni ninkan isagu inuu yidhaahdo waxaan diradda saarayaa koobka dunida maadaama uu ahaa kii ugu dambeeyey ee anigu ciyaaro, yani haddana qaabkaas isagu markaa ay ku kala tagaan xiriirka kubadda cagta wadanka Faransiiska iyo macalinka iyo weliba qaabkii isugu dhacena looga, waxay ahayd mid markaasi si weyn isha loogu hayay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Benzema hadda waxaa la dhihi karayaa wixii ay dhibaato Madrid u arkeysay ayaa hadda faa'iido ah, sababtoo midda koowaad Benzema waa diyaar, waqti hore buu tababar kusoo noqday. Hadda waxay dareemeysaa kooxda 100% in uu markaas isagu yahay weliba dagaalami karay waqtiyada soo aadan. Marka Karim Benzema dabcan ma sahlana nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay diyaar buu noqon doonaa kulamada soo aadan. Macnaha haddii isagu ciyaari lahaa koobka dunida waqtigan diyaar ma noqdeen, mana soo xaadireen, macnaha fasax buu isagu ku jiri lahaa. Laakiin markan maba ciyaarinba isagu ninka, waxay keentay markaas isagu diyaar inuu noqdo kulamada soo aadan. Xogta kale waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Atlético Madrid in diyaar ay u tahay kaama ahaan inay ku siiso Manchester United. Atletica laakiin yaa u ciyaari doonaa ma garan karaye.
Haddii Joao Felix Arsenal la siiyo oo hadda ay ku dooneyso Arsenal ama Man United, Chelsea waa isku haysta midkood haddii la siiyo. Atletico Madrid sidoo kale waxay diraysaa baa la yidhi Morata oo nadi kubadda cagta United baa dooneysa. Macnaha Diego Simeone yani see wax u wada, macnaa dadkii maa ku batay oo wareeray afar xabo haddii laygu soo reebo. Waxaa jira mogta macalimiin marka xidigaha aad kusoo badisid meelay wax ka qabtaan iyagoo aan garanayn. Ma sidaas buu noqday ninkii? Lama garan karayo markaas. Haddaba Manchester United ayaa leeyahay haddii ay ku fashilmeen waqtigii Lukaku ay iyagu markaas soo qaadanayeen, mar kale bay isku dayi doonaan ninkan Ingiriiska inay kusoo celiyaan. Waxaana laga yaabaa baa layidhi in amahdiisa ay miro dhasho, laakiin ogow marka nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkaa bay soo qaadanaysaa. Laba mid baa laakiin aniga aan kala leeyahay heshiiskan. Nadiga kubadda cagta United waxay diiday Gakpo iyo weliba iyo Morata. Gakpo waa ka fiicana marka la eego, ama way ku fashilantay, iska soo dhe ma soo diidinba. Laakiin adi marka aada xidig markaasi aada la soo wareegeynin, waa inaad keeni kartaa mid ka fiican adigu. Okay, Dusan Vlahovic bay hadda doonteen, waa laga yaabaa kaas hadday keenaan in la yihahdo bal qiil bay leeyihiin, waayo Morata Gakpo ka roon oo Gakpo markaa laacib dheer oo madaxna kuu dhalinaya, bokiskana markaa jooga, garab kaaga ciyaaraya, meelo kala duwan aad ka ciyaarsiinaysid. Manchester United qiil uma noqonayso marka Morata baan keenayaa, Gakpo baan kasoo tegayaa. Taas waxa waaye idinkaa ka jawaabaya. Commentiga hoose imo markaa sii share garee.